Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta leh, karaamada u sugnaatay ee ku xiran CF Bulsho channelkan aynu asraarta kala duwan ee nafteenna aynu ugu raaxaynayno aynu idinkula wadaagno, kusoo dhawaada cashar cusub. Casharkaani arrin muhiimaan idinkugu sidaa ee dhegta yara u raarici, waa dantaade. Waxaad arkaysaa dad badan oo walaala ah oo qoysas ah oo haweenba u badanba inay kula wadaagayaan in guriga iyo qoysku ay mashaakil haraysay, meel ay ka timid aan la aqoon, ciriiri uu guriga nafta dadkii joogay uu ka qabtay, stress, adduunyadana wax ka maqan ma jiraan. Yacni maal uma murugoonayaan, waa howlo badan way haystaan, lacag waa haystaan, dukaamo waa haystaan, laakiin ciriiri iyo dhibaatooyin baa haysta, mashaakil maalinba maalinta ka dambaysana sii siyaadaya, kaas oo ku keenay dad badan kala firxad. Ninkiina meel u cararay, hooyadiina meel ay u carartay, ubadkii meel ay u cararaan, ugu dambeyn ay kala tagaan oo burburaan. Ma taqaanaa sababtaas? Sababtaasi waa mashaakil ruuxiya. Dhakhtar shaqo kuma lahan, bini aadan kalena shaqo kuma lahanee, aayaadka Ilaahay baa shaqo ku leh. Aayaadka Rabbi isticmaal. Dadaa ku weydiinaya marka muddaan isku akrinayay, dhegaysanayay, natiijo weyn oo raalli igelisana ma arag. Xanuunka 20 sano ku hayay, 30 sano ku hayay, 10 iyo dhowr sano ku hayay, ma waxaad u malaynaysaa si easy inuu ku baxaya? Xanuun ruuxiya weliba uu yahay, xasad, il, sixir, balaayo uu yahay, ma saasaa u qabtaa? Xanuun dhiiggaada ee dheecaankaada qaaday, rubamaa laga yaabaa xanuuno kale inuu kugu dhaliyay, ma si fudud inuu ku baxaya aad u qabtaa? Sabir iyo musaabara iyo jihaad baa lagaa doonaya. Dagaalku ma yara. Sanado inaad ku caafimaadid in yar in yar baad usoo noqonaysaa ayaa macquul ah. Ilaahay inuu bilooyin kuu qoran waa macquul. Adigu ha daalin, ha quusan. Ilaahay aayaadkiisu kaa daalin mayaana, adigu ha daalin. Akhri, dhegeyso, wad. Shaydaanka jirkaada ku jira ama noloshaada saameynta ama insi min aljinni wal insi ha ahaado durabo, markuu ka arko dadaalkaada iyo ka go-naanshahaada noloshaada inaad xoreysatid, faruu kaa qaadaya wallah. Laakiin qof daciif haddaad tahay oo marka ayaan isku akhrisan daa, wallahi waa quustay, intaasaa laysa saaraya, cilaaj kasta tagay, qur-aan walba dhegeystay, ruqyo badan dhegeystay, waxba ma hayo. Markuu waa soo badanaya, markaas jid baa isku sii furaysaa, balaayo kale kuwaana u yeeranaya dhahayaan meeshaana macaan, jirkaana macaan, noloshaana macaan, halkaan soo tegay, halkaana qofkiisu go-aan lahayn, go-aan yeela. Marka waxa aan rabaa inaan markaa idinla wadaago muuqaalka ciwaankiisa waa sonkor. Sonkortan baynu isticmaalaynaa. Diinta Islaamka waxa la yidhaahdo tafaa'ul baa jira, filasho khayr, iyadoo haddana wixii meesha oolin inaad ashyaa noloshaada ku hareereysan oo magacyo fiican leh kasoo magac qaadatid, kadibna nolosha yool quruxsan aad ka filatid. Diinta Islaamka waa kusoo aroortay. Sidaa darteed rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam, ku saliya calayhi salaatu wasalaam, salligaa daawaaya, wuxuu yidhi: kelmad aan maqlo waxaan u jecelahay alfa'lu, macnaha atafaa'ul, rajo wanaag. Nimankii Quraysha maalintay ka celiyeen isagay saxaabadiisa cimradii Xudaybiya, way dhaheen bartaan ka noqo geli maysida, heshiiska Xudaybiya uu galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam sanadii lixaad ee hijriga. Quraysh ninkii u saxiixayay heshiiskay ka socday Suhayl baa lagu magacaabay, magac saasuu lahaa, yacni magac sahlanaan iyo fudayd ka turjumaya. Markuu nebigu arkay ninkaas weyn yaqaana ree Maka waaye, ayuu yidhi: sahula amrukum, arrintiina waa sahlanaatay hadda. Magacyada wanaagsan iyo meelaha wanaagsan, amaakisha wanaagsan, nimcooyinka wanaagsan, quudka wanaagsan waa laga soo dhambal qaataa si noloshaada u korto insha Allah. Taasi horta la socda. Nolosheenna marka macaanaynayna ee qaraarka noqotay, ee mashaakisha noqotay, ee khilaafka noqotay, tanaan ku macaanayna. Sokor maxay ka turjuntaa? Tafaa'ulkii baana wadnaa, waa shay la tijaabiyey oo la hubo insha Allahu tacaala. Sokortu waxay ka turjumaysaa, da waa taqaanaan sokor, hebel waa sonkor, heblaaya waa sonkor wey. Taasaynu nolosha ku qurxinayna, ku macaanaynayna. Sonkor xoogaaya, sacab ha ahaato, qaada ha ahaato, intaas ha ahaato, noocay doonta sonkorta ha noqoto, midaasi nooca u eg ha ahaato, mid gudu ha ahaato, cadaana, noocay doonta ha noqoto, sonkor baad soo qaadaysaa. Sonkortaani xaggee ku isticmaalaysaa? Waxaan rabnaa xasadka iyo sixirka iyo shayaadiinta inaan iska fogeyno, nolosheennana wanaag ka dhigno insha Allahu tacaala. Waxaynu ku isticmaalaynaa meesha jikada ee tuubada ee saxanka jikada ee biyaha weelasha lagu dhaqo.
Waanugu ku isticmaalayna, bartaasaan ku isticmaalayna. Meeshaas ayaa sokortatan ku shubaysaa. Yacni nolosha ciriiriga ah ee meelay ka socotana aada aqoon markaad ka cararaysid waay. Maanta laga bilaabdo noloshaadu sonkor bay noqonaysaa insha Allah. Sonkortan waxaa ku akhrinaysaa suuratu Wasaafaat haddii aad garanaysa. Haddaada garanayna gurigaada ka shid oo cod dhexdhexaada ku shid oo aan gaabnayn. Suuratu Saafaat 7 jeer ku dul akhri sonkortaa, kadibna meeshaas aan kuu tilmaamay ku shub. Horta waxaad ogaataan gurigiina markaad tirtiraysaan, guriga energyga wanaagsan iyo iijaabiga positiveka markuu ka imaanayo waa saldhigga meesha u yahay. Waxaa la rabaa inaad isticmaalkiisa hagaajisid. Tusaale oo kale, dadku waxay isticmaalaan biyo kulul bay waxay ku shubayaan meeshaa saxanka guriga ku tirtirayaan, meelo kale ku shubaya iyagoo bisan ka qaban. Ma waxaad u malaysaa guriga adigu inaad keligaa degan tahay? Makhluuq kalea kula degan. Waxaa laga yaabaa meeshaa biyo kulul ay ku shubtid makhluuqa u dhibaatayn ka timaada makhluuqa inay kugu dhacdo, jin ba noqon kara, wax kale noqon kara, kuwa guryaha camino noqon kara. Rasuulka Ilaahay sheegay guriga keligaa ma deganid, haddaa soo haysatana keligaa degan tahay. Marka biyaha kulul haddaaba meel ku shubaysid, bismillaahi araxmaani araxiim, kalolahaas kaga dhig biyihii baastada lagu dabaya meesha lagu shubo. Isticmaalka biyaha kulul ukaadiya. Haddii biyaha meel dhigi kartaa markii qobobaan aad ku daadin kartaan meeshaasi, waasaa fiican. Laakiin haddaa xataa samaynaysaan bisinka ka hormariya, mashaakishu meesha ka imaanaysa wey. Qolkaada markaa ka kacaysa hurdada, isla markii haboodi 5 daqiiqa jijimic soo galgalo, 5 daqiiqa kadib kac, isla markii ha ku dhaqaaqi inaad shariirta kale hagayso gogoshid. No, horta albaabada kale foga, daaqada fur, cabaar kadib gurigu naacawsado, sariirta nidaami oo gogol oo hagaaji. Taasoo ogaada walaalayaal. Horta qadiyadan ay isticmaalaysidna habeenku intuusan ku galin baa isticmaalaysaa, lianna habeenka guriga la nadiifiyo ma fiicna. Maalintii waxa la qabsado, maalintii way waxqabadka, habeenkiina waa nasasho. Sidaasa sharcigu sheegay, cilmiguna ka maqraati kacaya maanta. Dad sonkortan suuradda ku aqri, suurata Wasaafaad ma taqaanaa? Horta suuraddan awaa'ilkeeda meelaha ugu horreeya o dhan nolol qallafsan furfurid ay furfuraysa ka sheekaysa, jin iyo shaydaan iyo meel ay balaaya gashay bay suuraddaani madaafiic la dhacday oo meesha ka saartay. Kadib suuraddan waxaa imaanaya nolol degan, nabadgeliyo, farxad, faraj bay ka sheekaysa. Suuraddan si gaaran waa idinkula dardaarmaya, wardiba ka dhigta, laakiin qadiyadan 7 jeer ku akhri ama shid suuraddan kusoo celcelidhe, qiraa'o kusoo celcelinaysa. Sonkortaa niyeysa marka: Ilaahu noloshayda sonkor, Ilaahu waa qaraaratay, Ilaahu noloshayda dhanaan bay noqotay, Ilaahayow ii macane, Ilaahu sonkortaas ay u macaantahay, igu macaane, noloshayda ii barakee, rafaad bay haysta. Ilaahay u calaacal subxaanahu watacaala. Ilaahay waa jecel yahay anaa u calaacashidii. Isu dullee, dulnimadaas isu duleynaysid, isu beenbeenayso, Ilaahay wax kugu siinaya subxaanahu watacaala. Sidaa haddaad samaysid, natiijo waqti gaaban ayaad helaysaa insha Allahu tacaala. Bishaarayso, faraj baa soo socda insha Allahu tacaala. Been idiin sheegmay muuqaalkii hore ee aan kaga warramayey cusbada iyo burka iyo aayadaha lagu akrinayay. Wallaahi dadka Ilaahay soo faraj ugu siiyey fariimaha markii la soo waagayan, hadda waa dhowr bilo ku jira, waa 4 bil 5 bil meelaan soo marayna, anaa la cajabay, la khushuucay. Ilaahay ummad suu nasri deg deg oo hordhaca ugu siiyey 20 sano cabursanayd oo rafaadsanayd oo qoyskii kala huleeloo kala yaacay. Ilaahay marka meel unbuu gargaarka kuu geline, wax walba wanaag ku jiro oo aan dembi iyo dhibaata ku jirin samee. Ilaahay meel unbuu qadarkiisu lagugu xukumaya. Ilaahay idinkiis sameeya. Sacabkaa sonkorta ama qaadadaas halkaa ku shub, kadibna biyo qabow raaci. Noloshu way kuu qaboobaysaa, macaan bayna ku noqonaysaa. Suuraddaana mar walba isticmaal, guriga ka daar. Baqarana dee haba sheeginba, iyadoo dee meeshu mar walba ku jirtaa suuraddaasi. Qofkii laazima Baqara isagu farxadda maba ka dhabaataba insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalaha sharafta leh CF Bulsho inaan la wadaago, adinkana walaalihii kale la wadaaga, sii sheergareeya. Waa arrin muhiima oo gargaar u ah mu'miniin badan. Like-ta ka iloobin, subscribe na channelkan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta inuu caafimaad degdega siiyo, faraj degdega siiyo, meesha doontaba uga imaatee, sababtay doontana ku timaatee. Ilahay waxaan uga baryaynaa qof kastoo shii sheergareeyo, like siiyo, walaalaha la wadaaga oo subscribe dhah, in Rabbi iridaha meel walba uga furo khayraadka, nolosha mugdiga, nolosha ciriiriga uu ka saaro, faraj khayr qaba iyo wuxuu ku farxo Alla u siiyo insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.